بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni sideedaad ee kitaabkii Bahjat Alfariida fi qiraa'ati Abi Camr Albasri. Insha Allahu tacala halkan wuxuu geli doonaa baab lidqaam, yani laba xarf oo isku idqaamaya ayuu halkan ka geli rabaa. Marka idqaamka halkan laga hadlayo idqaamu sagiir weeyaan. Idqaamu alkabiir oo uu Suusi akhrinayay hore ayaan usoo aragnay. Marka halkan inta badan waxaa waaye idqaamu sagiir weeyaan. Marka wuxuu sheegi doonaa yani idqaamka xarf oo macnaa makhaarijta isku dhawaatay in la isku idqaamayo. Waxaa kaloo uu sheegi doonaa yani daali id daalkeeda xarfaha daba dhici karo oo yani uu Camar u idqaamayo. Sidoo kale wuxuu sheegi doonaa daalka qad ku jiro xarfa daba dhici karo ayagana lagu idqaamo. Sidoo kale taa u ta'niith, ta'da reeban ee dhadiga tusayso, iyadana xarfa lagu idqaami karo yani uu Camar u idqaamay, Xafsana uu macnaha uu idhaariyey. Marka meelaha isku waafaqeen way jirtaa, baab waxaa jirtaa isku waafaqeen. Marka kuwa isku waafaqeen insha Allahu tacaala waa sheegi doonaa. Isku waafaqeen yani hal iyo bal iyo id iyo qad iyo taa ta'niith, meelaha qaar isku waafaqeen ayaa jirta oo yani qurada dhan isku waafaqeen. Oo Shaatibi markuu arrintaas sheegay waa kii lahaa: walaa khulfun fi lidqaami id dalla daalimun waqad tayamat dacdun wasiimun tabatala, yani waqaamat turiihi dumyatun tiiba wasfuha waqul bal wahal raaha labiibun wayuqla. Macnaha halkaas wuxuu ku ishaaray macnaha qurada dhan inay isku waafaqeen inay idqaamaan daali id daalkeed inay ku idqaamaan daalka kale ku xiga, macnaha tusaale oo kale id dahaba oo kale. Wa fi dhaa'i, sidoo kale waxay isku waafaqeen daalkaas asaga id ah in dha lagu idqaamo, sida tusaale id dalamtum. Waxaa kaloo isku waafaqeen culimada isku waafaqeen oo Xafsa iyo keyrkood isku waafaqeen iyo Camar in la isku idqaamo daali qad daalkeed in lagu idqaamo fi taa taa, sida qad tabayana oo kale. Yani sidaas oo kale haddii daalka yani daalka iyo tada haddii hal kelima isku dhacaan, sidaas oo kale isku idqaamaya, sida xasadtum oo kale iyo wacadtum oo kale. Markaas waxaa waajibaya idqaamu daali fi taa. Sidoo kale waxyaala yani la isku waafaqo waxaa ka mid ah daali qad in lagu idqaamo sida yani daalka oo lamidka ah, waqad dakhaluu oo kale. Sidoo kale waxay culimada yani isku ijmaaceen oo isku waafaqeen taa u ta'niith inay ku idqaamaan ta'da lamidka ah, ta'da ku xigta, macnaha famaa rabixat tijaaratum oo kale. Iyo sidoo kale in daalkan lagu idqaamo ta'daas taa u ta'niithka in daalka lagu idqaamo, tusaale ujiibat dacwatukuma oo kale. Sidoo kale ta'da idina waa lagu idqaamaa, faaamanat taa'ifatu min bani israa'iila wakafarat taa'ifa. Marka dhammaan arrimahaasi waa arrimo yani la isku waafaqay. Waxaa kaloo isku waafaqay idqaami laami qul, qul laamteeda in lagu idqaamo, iyo wabal laamteeda iyo wahal laamteeda, saddexdaas laam in lagu idqaamo fii kulli min araa'i wallaami, mid kastoo ka mid ah ra'da iyo laamka in lagu idqaamo. Yacni laamka qul ku jiro waxaa lagu idqaamayaa haddii daba dhacdo laam kale ama ra. Sidoo kale laamka bal ku jiro waxaa lagu idqaamayaa laam kale hadduu daba dhaco ama ra. Sidoo kale laamka hal ku jiro haddii micnaha laam kale uu daba dhaco ama ra waa lagu idqaamaya. Marka tusaalooyinkooda waxay noqonayaan qul oo ra daba dhacdo waxay noqonaysaa qul rabbii oo kale. Qul oo laam uu daba dhacay waxay noqonaysaa qul liman ilard. Bal oo ra ay daba dhacday bal rafacahu Allah oo kale. Bal oo laam ay daba dhacday waxaa waaye kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim oo kale. Marka hal oo laam daba dhacday hal lakum waay tusaalaheeda. Marka hal oo ra ay daba dhacday qur-aanka kuma jiro. Marka saas weeyaan. Marka qaacida waxaa waaye, waxaa qaacida micnaha yani laba xarf oo mutamaathilaan ah, laba xarf oo isku mid ah hadday kulmaan oo midka koowaad uu reeban yahay, waxaa waajibaya idqaam. Halkaas idqaam ayaa ka waajibaya. Yudrikkum oo kale, sida hal kelima iskugu jiraan yudrikkum labada kaf, ama ayuu laba kelima isku kala jiri karaan yusrif fi lqatli xataa cafaw waqaaluu aawow wanasaruu. Marka qaacidadaas waxaa laga istisnaadaa yani xaraf koowaad mutamaathileynka ah hadduu xarf mad yahay, markaas idhaar ayaa waajibaya. Tusaale oo kale qaaluu wa aqbaluu oo kale fii yataama annisaa. Marka sidoo kale waxyaalaha laga reebo waxaa ka mid ah xarafka koowaad oo mithleenka hadduu haa u sagti yahay, tusaale oo kale maaliyah iyo halaka hada ku jirto, marka halkaas sagti weeyaan xaalat alwasli. Yani quraada dhan laba wej ay leeyihiin: idqaamu lhaa'i aluulaa fi thani inay ku idqaamaan, wa idhaaruhaa in la idhaariyo. In la idhaariyana ma suurtagelayso ilaa sakti in lala yimaado mooyaane. Sakta khafiif waaye, macnaha ghayra tanafus. Saktada markuu leeyahay qofka ma neefsanaya, laakiin waxay istaagaysaa kadibna waa soconaysaa. Saas waxaa loola jeedaa sakt.
Marka arrimahaas culimada isku waafaqeen intaas wax lagu idqaamo. Marka Abu Camar marka wuxuu dheeryahay xuruuf kaloo makhaarijtooda isku dhawaatay, mutajaaniseyn ah oo ama mutaqaaribeyn oo la isku idqaamayo. Waxaa kamid marka arrimahaas Abu Camar isku idqaamaya, halka kitaabkan aan ku arki doono, yani baa uljismi in fa'da lagu idqaamo, sidoo kale daalka in tha'da lagu idqaamo, daalka in ta'da lagu idqaamo ula jeedaa, sidoo kale tha'da in lagu idqaamo ta'da, sidoo kale daalka in lagu idqaamo ta'da. Waxaa kaloo halkan ku sheegi doonaa raa jismi, ra yani sukuunsan oo majzuum ah, in lagu idqaamo laamka qabla laam hadday dhacdo. Arrintaasna waxaa khilaaf geliyey Duuri, laakiin Suusi qowlan waaxidan waa isagu idqaamaya. Waxaa kaloo arki doonaa tha'da oo yurid thawaab oo kale ku jirto, daalkaas iyo tha'da in la isku idqaamaya ayagana. Sidoo kale tha'da iyo ta'da oo walabithtu ku jiro, walabithtu saadka ku jiro suuratu Maryam, kaaf haya cayn sood sood dikru raxmat, soodkaas isaga in daalka lagu idqaamayo ayuu sheegi doonaa asna insha Allahu tacaala. Marka waxaa kaloo uu sheegi doonaa daal asana lagu idqaamayo ta, sida akhadtum iyo dhammaan nooc kasta uu ku yimaado, akhadtu iyo akhadtum, akhadna, cafwan, akhadna maha, akhadtu oo daalkaas oo ta daba dhacdo, ama akhadtum ha ahaato ama akhadtu ha ahaato ama akhadtum ha ahaato ama akhad, micnaha akhadtum ha ahaato, micnaha ama ittakhadtu ha ahaato, qaabkaas loo keeno dhammaan waa isku idqaamaya. Waxaa kaloo sheegay oo Camar uu sheegi doonaa insha Allah yucadib oo suurat Albaqara ku jirta, ba'deeda in lagu idqaamo, yucadib man yashaa, ba'daas in lagu idqaamo miimka ayuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Lafdigaasna waa fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa waay. Dabcan halkaas Abu Camar wuxuu akhriyey bijismi alficli, ficilka wuu jismiyey laba ficilba, yani fayakfir liman yashaa wa yucadib man yashaa. Marka saas haddii la yihahdo, Suusi asaga micnaha markii horeba hataa haddee mutaxarakayn yihiin wuu idqaami jiray, kii aan kusoo marnay idqaam alkabiir. Marka halkan markii la joogo dee biyo uma kabanayo haddii xarafka hore uu sukuunsan yahay. Marka waxaa kusoo biiraya Duuri. Marka saas Abu Camar uu idqaamaya halkaasi. Waxaa kaloo uu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala oo uu casharkan noogu jirtaa dikru daali id, id daalkeeda oo lix xaraf lagu idqaamayo, ayagana waa arki doonaa lixda xaraf iyo tusaalahooda. Waxaa kaloo uu sheegi doonaa lixdaas xaraf oo yani Abu Camar idqaamayo, lixdaba Xafsa waa uu idhaariyey. Waxaa kaloo jira daali qad, yani daali qad, qad daalkeeda oo iyadana sideed xaraf lagu idqaamayo, sideedaas Abu Camar uu idqaamay, Xafsa uu idhaariyey. Sidoo kale waxaa arki doonaa taa ta'niith, taada reeban oo dhadiga tusaysa, oo iyadana lix xaraf lagu idqaamayo, lixdaas xarafba Xafsa uu idhaariyey, Abubakar, Abu Cumarna, Abu Camrna wuu idqaamay ayaan ula jeedaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi baabka koowaad: albaabu alawal fi lidqaami min idqaami xuruufin qarubat makhaarijuha, xuruuf isku dhawaatay makhaarijooda ayaa la idqaamaya. Markaas wuxuu yidhi: adqim libaa'i ljismi, bacda majzuumada waxaa ku idqaamtaa fi lfaa'i, fa'da ku idqaam, yaa fataa, wiiliyo. Marka tusaalada uu badan yahay arrintaasi, aw yaglib fasawfa oo kale, qaala idhab faman tabicaka oo kale, qaala fadhab faina laka, wain tacjab facajabun qowlum oo kale, waman lam yatub fa ulaa'ika. Way badan yihiin tusaale. Marka taas uu sii wada wuxuu yidhi: nabadtuhaa waa idqaamaysaa iyadana, uurithtumuu waa idqaamaysaa. Marka nabadtuhaa waa daalka oo ta'da lagu idqaamay, nabadtuhaa ayaa leedahay. Uurithumuuha iyadana waa la idqaamay, uuridtumuu, micnaha saas. Cudtu ataa, cudtu idan inay idqaaman tahay ayay ku timid, oo micnaha cudtu aa leedahay. Cudtu marka leeyahay xaraf lagu idqaamaya, xarafka hore yani daalka wuu tegaya dabcan, ta'da la akrinaya oo shidan, cudtu, nabadtuhaa, saas oo kale. Wuxuu yidhi marka: waraa'u jazman, ra majzuuma haddaa aragta idan oo sukunsanne, qabla laamin xaalay taal badaas laam horteed, mudqamun waa mid la idqaamaya waaye. Yani ba majzuuma ah oo laam ka horeyso, laam ay ka dambeyso, waa la idqaamaya iyadana. Marka taas tusaalada wuxuu noqon karaa, horta tusaalada intaan sheegin kahor, arrintaasi khulfun liduuri, Duuri ayaa khilaaf soo yani soo wariyey oo ah yani idhaar iyo idqaam bida arrintaasuu yidhi. Micnaha arrintaasi waxaa khilaaf soo wariyey Duuri, laakiin Suusi asaga qowlan waaxidan uu idqaamaya halkaasi. Marka Imaam Duuri, Xafsa Duuri, asaga Xafsa la yirahdo, sheekha magaciisa Duuri la yirahdo dabcan, Xafsahan kalena isku magaciigin. Marka Xafsa Duuri wuxuu sameeyey asaga idhaar iyo idqaam labada waa laga soo wariyey. Marka tusaale waxay noqon karaan wasbir lixukmi rabbik oo kale, naqfir lakum. Marka wasbir lixukmi rabbik, Iyo naqfir lakum, saasuu asaga Suusi macnaha u akhrinayaa Xafsa. Marka Duuri sida Xafsa oo kale lagu akhriyaa, inuu isku idqaamana wuu leeyahay sida Suusi oo kale, oo uu yidhaahdo wasbir lixukmi rabbik naqfir lakum. Marka saas weeyaan. Marka uu sii waday, wuxuu yidhi marka wa adqamuu, waxay idqaameen, yani dadkii kasoo wariyey, yani waxay idqaameen macnaha dadkii kasoo wariyey Abu Camar, macnaha riwaayada labada riwaayadba yuri thawaaba lafdigaas ayay idqaameen. Thada daalka ay waxay ku idqaameen thada yuri thawaaba. Walabithtu, labithtu lafdigaas asna kulluhu dhammaantiis waa la idqaamay. Yani lafdigaas labithtu ah wuxuu ku leeyahay meel kastoo aa ku aragto waa la idqaamay. Lafdigaas labithtu ah meel kastoo aa ku aragto wuu idqaamay yahay macnaha. Marka lafdigaas labistu ah macnaha labithtu, labithta, macnaha kam labithtum, macnaha lafdigaasi iyo wamaa tasarafa minhu, wax kastoo macnaha ka tasaruf ifraadan wa jamcan ha ahaado fi lqur'aan alkariim, naxw kam labithtum oo kale. Arrimahaasi wuu idqaamay. Marka ta'da ayuu ku idqaamaya, tha'da ayuu ku idqaamaya ta'da, labittum, kam labittum oo kale waa kaas. Wuxuu sidoo kale una sheegay halkan saadan, wuxuu yidhi xarfkaas saadka ah oo bikaafin suuratu Kaaf ku sugan. Suuratu Kaaf wuxuu jeedaa marka suuratu Maryam. Wuxuu ku yidhi marka yani saadkaas isaga adqiman ku idqaam mithlahu asoo kale, yani kaaf haa yaa cayn sood dikru raxmat, sood dikru raxmat. Macnaa saadkaasi waxaa lagu idqaamayaa daalka, sood dikru raxmati rabbik, macnaa saadkaasi ayaa ku idqaamaysaa daalka. Marka waxay noqonaysaa kaaf yaa cayn sood dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Dabcan Zakariya asaga hamza u dambaysa, Zakariya waay dabcan, laakiin sidoo kale hada kaaf hiya hadaasna taqliil ayuu akhriya Abu Camar, saan arki doono insha Allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi saadkaasna halkaas ku idqaamaysaa. Soo wada marka wuxuu yidhi adqimuu yidhi akhadtu ad yani idqaam uma jamcahu jamciisa akhadtum iyo yani latakhadtum oo kale iyo waxyaalahaas. Lafdigaas wuxuu yidhi asna waa idqaamaysaa, yani akhadtum yani ifraadkiisa iyo jamciisa, wa akhadtum calaa dhalikum isrii oo kale, fa akhadtum, yani lafdigaas akhadtum yani ifraadkiisa iyo jamciisa, lain ittakhadta, lain ittakhadta, dhammaan arrimahaas yani lafdigaas nooc kastoo u yimaada wuxuu yidhi yani jamciisa waa idqaamaysa. Udkuru sheegu ku leeyahay marka macnaha. Uma intaa kadib ittakhadtu ayuu asna idqaamay Abu Camar, ittakhadtu yani ittakhadtu ayuu idqaamay maca yucadib baqara, yucadib baqara idoo lala qabo, yani fayakfir liman yashaau wayucadib man yashaa. Ba'daas wuxuu ku idqaamay miimka ayuu ku idqaamay, wayucadib man yashaa. Marka halkan macnaha yucadib man yashaa waxa loo idqaamaya waxay tahay Abu Camar hore soo sheegnay labada ficil wuxuu akhriyay jismo. Horta Suusi inuu idqaamo isina yani iyada taas weerarka imanaysa, maxaa yeelay idqaamul kabiirka saan oo kale Suusi markay ba'da yani daba dhacdo ra'da, ba markay daba dhacdo miimka waa kii inoo soo sheego yani fatakhfa tanazulan uu dhahay taas yani Shaatibiya. Marka laakiin halkaasi Suusi asaga hore u idqaam jiray, haddii loo sii sukuuniyana way kasi fiican tahay oo jismo la akhriyay. Marka Abu Camar maadaama jismo u akhriyay sidaas ayaa loo idqaamay ficilkaasi, labadaas ficil, wayakfir liman yashaau wayucadib man yashaa. Baabka ku xig intaana bilaabin waxaa jirta yani bal iyo hal xarfo kaloo daba dhaca oo sideed ah, sida Shaatibi uu sheegay, yani alaa bal wahal tarwi thana dacni Zaynabin samiiran nawaaha tilxa durin wamubtala. Halkaas uu ku sheegay meeqa xarf ku sheegay? Ta ayuu sheegay oo tara uu ku mithaaliyey. Waxaa kaloo sheegay tha oo thana uu dacnin uu sheegay, dacni Zaynabin ayuu sheegay, macnaha zay iyo dha iyo siin, samiira nawaaha iyo nun iyo tilxa durin, ta iyo dood. Marka xuruftaasi laamka hal iyo laamka bal daba dhici karo sideed xarf waaye, waa ta, tha, dha, zay, siin, nuun, ta iyo dood. Marka arrimahaas o dhan dhammaan Abu Camar halkaasi iyo Xafs isku maysa khilaafeen, marka laga reebo kelimad, hal kelimo Abu Camar uu idqaamay. Inta kale Xafsa iyo Abu Camar inta waa idhaariyeen, laakiin Abu Camar ayaa wuxuu idqaamay kelimad ah hal markay daba dhacdo ta hattara, yani hattaree, hattaree min futuur, laba meel Qur-aanka jirta taasi, hattaree min futuur iyo Fahal tari lahum min baaqiya. Marka labadaas meel ayuu Abu Camar idqaamay, inta kale uu idhaariyey, sida Xafs oo kale weeyaan. Marka intaasna waa iska dheeraad. Kulley waxaa laga yaabaa sheekhan intuu mushin, laakiin inuu kitaabkeeda ku sheego, yani suuraddeeda ku sheego. Marka labadaas keli ayuu idqaamay Abu Camar, inta kale waa sida Xafs oo idhaar ayuu akhriyaa. Marka waxaa sidoo kale xusid mudan, micnaha labada xaraf oo aan kuleeyahay uu idqaamaya waa un ta'daas. Ta'da un baa laamka lagu idqaamaya, hal laamkeeda ayaa ta'da lagu idqaamaya, waana laba meel un: hattare iyo fahal tare lahum min baaqiya iyo hal tare lahum hal tare min futuur. Marka laakiin waxaa idina xusid mudan, macnaha Shaatibiya wuxuu tiri sideed xaraf, sideedkaas xaraf micnaha dhammaantood ma daba dhacaan. Haddii micnaha haddii la fiiriyo, yacni hal yani sideedda xaraf may daba dhici karaan? Bal sideedda xaraf may daba dhici karaan? Yani maya. Yani waxaa yeelay laamka bal marka Qur-aanka la joogo toddoba xaraf keliya daba dhacda. Yani xuruufta la sheegay dhan way daba dhici kartaa marka laga reebo xarafka thaa. Marka sideed aan hal laga saara, thaa laga reeba. Sidoo kale laamka hal ku jiro Qur-aanka marka la joogo waxaa daba dhacay saddex xaraf oo keliya. Waxaa weeyaan waa nuun iyo taa iyo thaa, saddexdaas ayaa daba dhaceen bis. Marka laama bal takhtasu bikhamsa wahiya laama bal idina shan ayay khaas la tahay. Waxaa weeyaan waa daadka iyo ta, dha, zay iyo siin. Yani hadihi alxuruuf alkhamsa, yani shantaas xaraf maarta Qur-aanka ma dhicin ilaa bacda bal mooye. Tusaale oo kale bal dalluu, bal tabaca iyo bal danantum, bal zuyina, bal sawalat. Kuwaasna waa iska xusid aan sheegayno macnaha inay saas ay tahay arrintaas. Marka haddaan ku socono, wuxuu yidhi: faslun dikru daali id. Id daalkeed in la sheego ayuu halkan u baabaystay. Marka daali id waxaa daba dhacaa lix xaraf, lix xaraf ayaa daba dhacda. Lixda xaraf intuu ku sheegay hal page ku sheegay, pageka shadriga ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi: adqim li id, id ku idqaamu yidhi, fi axrufin xuruf, yaa da tuqa, midkan taqi saaxiibkaho, zur taa'iban. Yani xarfahan oo halkan yani shadrigan page ku taxay, xaraf walba wuxuu taagan yahay kelimad. Marka zur taa'iban, jud daa'iman, sal saadiqan. Marka lixda xaraf zaay iyo taa iyo jiim iyo daal, siin iyo saad. Marka lixdaas xaraf ayaa daali id lagu idqaamaya oo Abu Camar uu idqaamaya, Xafsana uu idhaariyey. Marka wuxuu yidhi: zur booqo, taa'iban qof taa'ib ah, jud deequu yidhi, daa'iman mar walba, sal weyduu yidhi, saadiqan mid run sheega. Marka macnaha hadda muhiim ah xarafka koowaad waxaa ula jeednaa tusaalahooda aan keenaynay. Xarafka koowaad waa zaay. Marka zaayda tusaalaheeda waxaa waaye yani waiz zayana oo kale, waiz zayana lahum shaytaan. Marka taas waa zaay waay. Waiz zaaqat oo kale, yani Qur-aanka labadaas keliya kusoo arortay ayaa la yihahdaa. Ta'da waxaa idina yani tusaalaheeda ah id tamshi ukhtuk, id takhluqu. Marka ta'dina tusaalaheeda kuwaas waaye. Jiimka tusaalihiisa wuxuu noqon karaa waid jacalnaa, id jaa'athum, kuwaas oo kale. Jiim waxaa ku xigaa daal. Daalka tusaalihiisa wuxuu noqon karaa asna id dakhaluu iyo id dakhalta iyo kuwaas waa mid iyo wix lamidka. Siin ayaa ku xiga lowlaa is samictumuuhu, taas oo kale iyadana. Waxaa ku xiga sood. Sood waxaa la yirahdaa Qur-aanka hal meel keliya ka dhaco, mid labaad ma laha. Kaasna waxaa waaye waid sarafnaa ilayk. Marka intaas ayaa ku idqaamaysaa, dhammaan waa idqaamaysaa. Xafsana sida la ogyahay idhaar ayuu akhriyay. Marka daal id intaas oga bixinaa. Waxay ku fiican tahay daal id Abu Camar iyo Xafsa khilaafkooda ma dhib badno, maxaa yeelay Abu Camar dhammaan wuu idqaamay, Xafsana dhammaan wuu idhaariyey. Marka waxaa dhib noqon lahaa haddii Abu Camar qaarna uu idqaami lahaa, qaarna uu idhaari lahaa, ama Xafsa qaar uu idqaami lahaa, qaar uu idhaari lahaa. Markaas sheegadeeda dhib ay noqon lahayd. Laakiin hadda waxaa weeyaan Abu Camar dhammaan wuu idqaamay, Xafsana dhammaan wuu idhaariyey. Marka saasay marka u fududahay. Baabka ku xiga waxaa waaye dikru daali qad. Hadday daal buu ahaa, daali id buu ahaa, hadda waxaa waaye daali qad, qad daalkeeda. Wuxuu yidhi marka: yaa da alculaa qad dalla dawi zaa'idan, sadiq shariifan daa jalaalin saa'idan. Kan wuxuu yidhi marka: yaa da alculaa, midka sare saaxiibow, adqim ku idqaama macnaha kugu qadarin. Qad dalla, qad dalla wuxuu yidhi macnaha waxaa qarsoomay dawi iftiinkayga, maya, qad dalla waxaa hareedhay dawi iftiinkayga, zaa'idan xawl yahay mid zaa'id, sadiq shariifan yani qof shariif rumee, daa jalaalin weyn u saaxiib, saa'idan macnaha sayida ama yani la maamuuso. Dii macnaha hadda muhiim ah, laakiin Waxaa ula jeeda waxa waaye xarfaha xaraf ka bilowdo. Marka wuxuu leeyahay qad daalkeeda waxaa ku idqaamaysaa dhaa ku idqaamaysaa. Kow, xarf koowaad oo qad lagu idqaamaya daalkeeda waxaa waaye dhaa. Tusaalaheeda marka wuxuu noqonayaa kaasi faqad dalama oo kale, faqad dalama, faqad dalama nafsah, laqad dalamaka bisu'aali nacjatik. Marka kaas ayaa tusaalaheeda. Xarafka labaad uu sheegay waxaa waaye dalla, waa daadi waaye, daw iyo daad ayuu sheegay. Qad dalluu oo kale, qad dalluu, daadka marka taas waaye. Walaqad darabnaa wixii la mid ah. Waxaa kaloo sheegay zaa'idan, zaai ayuu sheegay. Tusaalaheeda marka waxaa waaye walaqad zayannaa oo kale iyo wixii la midka ah. Waxaa kaloo sheegay sadiq, saad ayuu sheegay. Saadka marka wuxuu noqonayaa walaqad sarafnaa iyo laqad sadaqa allaahu iyo macnaha qad sadaqa iyo wixii la midka saadkaas, macnaha labadaas tusaale wixii la midka ula jeedaa. Xaraf kale uu sheegay waxaa waaye shariifan, shiin ayuu sheegay. Shiinka waxaa jira qur'aanka hal meel ku jira dabcan, qad shaqafaha halkaas uu yahay filaa, qad shafaqaha shiinka lagu idqaamay. Waxaa kaloo sheegay daal, daa jalaalin waa kan isla daal iyo jiim uu sheegay. Marka daalka waxaa waaye walaqad dara'naa oo kale, walaqad dara'naa lijahannam. Xaraf kale uu sheegay jiim waaye, jalaalin waa kan yidhi. Tusaale oo kale isna waxaa waaye tusaalihiisa qad jaa'akum, walaqad jaa'akum. Waxaa kaloo oo xarafka uu ku idqaamay siinta ayuu ku idqaamay daalka, sida qad samica allahu qawla alatii tujaadiluk. Marka arrimahaasi intaas ayuu ku idqaamay asna. Xarafahaasna ayana waa sideed, waa dha, daad, zaay, saad, shiin, daal, jiim iyo siin. Dhammaan Xafsa wuu idhaariyey, Abu Camarna wuu idqaamay biraawiyeyhi, macnaha asagoo labadiisa raawi wato, Xafsa iyo Xafsa Adduuri oo la jeedaa iyo Suusi way iswaafaqsan yihiin. Marka baabkaas intaas oo baxayna. Baabka kale ku xiga waxaa weeyaan dikru taa, yani taa ta'niith, taa ta'niith in la sheego, taa ta'niith reeban xarfaha lagu idqaamayo ayuu halkan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Taa ta'niithtaas waxaan soo aragnay haddii ta caadi oo iyada lamid ah ay la kulanto in idqaamkeeda dee qurada dhan ay isku waafaqeen. Taasi qurada dhan ay isku waafaqeen waa tii aan soo sheegno. Micnaha tusaale oo kale ta'daas waxaa kamid, tusaalaheeda waxaa kamid ah famaa rabixat tijaaratuhum. Marka ta lamid haddii lagu idqaamo qurada dhan waaye. Marka taas meesha laguma soo darayo, macnaha yani ta lagu idqaamay. Waxaa kaloo laakiin lagu soo daraynin ta lagu idqaamay daal, maxaa yeelay taas idin qurada dhan waa isku waafaqeen. Tusaale ujiibat dacwatukuma. Waxaa kaloo lagu soo daraynin taa laguma soo darayo, maxaa yeelay qurada dhan ayaa isku waafaqeen taa in lagu idqaamo ta'da ta'niith, sida faaamanat taa'ifa iyo wakafara taa'ifa. Marka saddexdaas xarif kuma jiraan halkan uu ka bixiyey. Marka lix kale oo la isku khilaafay ayuu sheegi rabaa. Wuxuu yidhi marka abdad Zulayqa thaqraha safa sanan jala dhalaaman waafiran thumma inthana. Yani abdad waxay muujisay waay Zulayqa gabadha la yidhahdo. Marka abdad ta'da ta'niista meesha noo keenay, xaraf koowaad oo lagu idqaamaya waa zaay. Zulaykha uu ku tusaaleeyey thaqraha dhoosheeda ayay macnaha gabadhaasi dhoosheeda ayay muujisay. Safa xaali macnaha dhooshaas xaali macnaha saafi tahay uu leeyahay, macnaha dhooshaas saafi waay, yani sana ifaysa, macnaha nuuraysa. Jala uu fayday dhalaaman mugdi ayuu fayday dhooshaas, macnaha waafiran thumma thana. Dabcan midda macnaha muhiim ah, laakiin xarfaha rumuustaas inaan ka qaadan weeyaan. Marka xarafka koowaad ee ta'niithka lagu idqaamaya waa zay, za ayaa lagu idqaamaya. Xarafka labaadna waxaa waaye thaa, xarafka saddexaadna waa soodka waaye, xarafka saddex afraadna waa siinta, midka shanaadna waa jiimka, midka lixaad u dambeeyana waa dha. Marka xarfihii hore aan usoo sheegnana oo culimada isku waafaqeen waxaa ka mid ah marka daalka hadduu daal yani ta'niithka haddii ta kala kulanto waa lagu idqaamaya. Soo sheegnay waxay ahayd tusaalaheeda markii aan sheegaynay famaa rabixat tijaaratum lamid ah. Waxaa kaloo ta ta'niista lagu idqaama culimada isku waafaqeen hadduu daal daw dhaco, tusaale oo kale ujiibat dacwatukuma. Waxaa kaloo isku waafaqay in la isku idqaamayo ta ta'niis lagu idqaamayo ta, xarfu ta hadduu daba dhaco, faaamanat taa'ifa wa kafarat taa'ifa. Marka saddexdaas xaraf ta iyo daal iyo daal halkan laguma tirinayo, maxaa yeelay waa la is waafaqsan yahay halkaas. Quraada dhan waxay akhriyeen in macnaha la idqaamo, la isku idqaamo ta ta'niis lagu idqaamo ta lamid ah, ama daal hadduu daba dhaco ama ta haddii daba dhacdo. Marka halkan lixda xaraf unbuu hadlaya. Marka lixda xaraf ayadana tusaalada wuxuu noqonayaa Xarafkooda uu ku bilaabay Zulaykha, zadaas uu isticmaalay. Marka Zulaykha waxay noqonaysaa tusaalaheedu kulamaa khabaz zidnaahum oo kale, kulamaa khabaz zidnaahum saciira. Xarafka kale uu ramsiyay waxaa waaye thaa, kadaba Thamuud oo kale. Kadibna safa uu yidhi saadkii, xasira suduuruhum oo kale. Sanan ayuu yidhi, sana siinti waay. Ambata sabca sanaabil, ambatat laba ta ku dabcan ta'da koowaad waa iska caadi iyada, ta'da labaad oo sukuunsan midda la idqaamayo, siinta lagu idqaamayo, ambata sabca. Kadib wuxuu sheegay jala, jiim ayuu sheegay, kulamaa nadijat juluuduhum oo kale jiimkaasi. Kadibna wuxuu kaloo uu sheegay dha, dhada marka tusaalaheeda waxaa waaye kaana adaalima, kaana adaalima iyo waaye tusaalaheeda. Marka iyadana marka wuxuu yidhi waafiran uma thana. Intaas marka waaw soo geliy, waaw hadduu soo geliy marka saa hore noogu sheegay kitaabka markaan bilaaweynay, waaw yani waaw hadduu meesha yimaado faasil ayuu gelinaya macnaha. Marka kitaabka bilowgiisii ayuu wuxuu kusoo sheegay sheekhan kharlaasiye, wuxuu yidhi macnaha haddii macnaha wain yakun ramzun fawaawun faasilu, yani ramsi hadduu soo tiriyo waawga ayaa la kala xagelinaya, waawgaas ayaa kala ramsi yani kala faasilaya. Bacda alxuruufi faxfadan ayaa ful waa kiin dhihi jiray marka bilowga aan maraynay. Marka saas ayaa ogaanaysaa waafiran uma thana, macnaha waawgaas iyo thadaas iyo in thanaad hamze bay ku bilow tahay, arrimahaas kuma jiraan ayaga oo macnaha xurufta waa lixdan waa sheegnay dhamaata. Marka insha Allah tacaala halkaas ajo insha Allah. Hada akhir, wallahu aclam, sala Allah ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.